Kulan ay soo qabanqaabiyeen British Somali Medical Association, waa takhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Ingiriiska. Kulankaasi oo loogu hadlaya cudurka dhimirka ayaa waxaa lagu qabtay caasimada labaad ee waddanka Britain, magaalada Birmingham. Halkaasi waxaa ka hadlay takhaatiir, culummo iyo dhalinyaro. Haddaba hadaladii halkaasi laga soo jeeday waxaa ka mid ah.
Barnaamijka noocan aan noocyadiisa wax lamida aanan hore u samayn. Waxaynu rabnaa inaan ku bilaabno sheekooyinka aan rabno inaan ka hadalno caafimaadka dhimirka ama xanuunada maskaxda ama nafsiyadda, waayo waxaan u aragnaa inay tahay arrin aada u muhiimsan. Marka waxaan ahay anagu Dr. Samiira Xasan oo GP ah oo ka socota ururka la yidhaahdo British Somali Medical Association, oo ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee UK. Waxaanu nahay dhakhaatiir fara badan oo is urursaday. Ujeedadeenu waxa weeyaan inaan annagu is caawino, isgarab galno, waayo medical training waa wax aada u howl badan oo wuxuu leeyahay stress iyo challenges fara badan. Annagiina waa is caawinaynaa, laakiinse waxaan jecel lahay mujtamaca Soomaaliyeedna inaan caawino oo ku caawino xagga caafimaadaha oo dhan, xanuunada dadkeena ku dhici kara iyo waxyeelaha annaga Soomaali khaas ahaan ina yeeli karto, waayo cid noo hadlaysa NHS-ta maanta male. Marka waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkan la yiraahdo mental health awareness. Maadaama ay tahay wiigii laga hadlayay caafimaadka maskaxda ama xanuunada dhimirka, waxaynu jeclayn haddaynu Soomaali nahay inaan ka sheekayno dhibaatooyinka xanuunada maskaxda, khaas ahaan sida annaga wax noo yeelayso. Marka British Somali Medical Association, insha Allah, haddaad ka rabtaan cilmada macluumaad kale oo fara badan, waxaynu ku leenahay xagga dambe table. Marka waad wareysan kartaan barnaamijyadii sameeyaan iyo wixii insha Allah aan soo wadno. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, maasha Allah, waxaan leenahay dad fara badan oo khibrada leh oo nooga sheekeynaya iyaga khibradooda iyo cilmigooda iyo iyaga wixii soo maray xagga caafimaadka dhimirka. Waxa ugu horeeya Sheekh Fu'aad oo ah sheekha magaalada, maasha Allah, sheekha magaalada masaajidka Arraxma, oo nooga sheekeynaya sida looga hadlayo caafimaadka iyo Islaamka si ay isu arkaan. Waxaana ku xiga insha Allah anigoo Dr. Samiira Xasana, waxaan idinka sheekeynayaa caafimaadka maskaxda sida GP-yadu iyo medicalka u arkaan. Waxaanu haysanaa, maasha Allah, adeer Cabdilqaadir Rumi oo khibrad badan ku leh mental health serviceska Birmingham, waayo wuxuu ka shaqeeyaa dhakhtarka ugu weyn oo caafimaadka maskaxda oo la yiraahdo Birmingham Mental Health Trust. Waxaanu haysanaa walaal Sucaad Ducaale oo ah mental health therapist. Marka insha Allah maanta waxay nooga sheekeyn doontaa sababta ay muhiim u tahay mental health therapy, maadaama aynu rabno inaan daweyno cudurrada maskaxda ama xanuunada dhimirka. Iyo waxaanu haysanaa Dr. Faatima Cabdi oo soo yara daahday, laakiin insha Allah way soo dhowdahay, oo nooga sheekeynaysaa sida service ahaan u hagaajin karno oo Soomaalida wax u tari karno. Waxaana ugu dambeeya, maasha Allah, yarka Suhayl oo ah wiil 13 jir ah oo isagana nooga sheegaya wixii kasoo maray mental health xagga dhalinyarada insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo adeer Sheekh Fu'aad oo nooga sheekeyn doona insha Allah caafimaadka xagga diinta insha Allah. Kusoo dhawow, adeer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka u horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qaaliga ah, waan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan ku mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan ina siiyey ee aanan tirin karin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha sharafta badan iyo dhakhaatiirta iyo aqoonyahanka kala duwan ee Soomaaliyeed ee soo qaban qaabiyey barnaamijkan ay ugu horeyso Dr. Samira. Ugu dambeyn waxaan ku mahadinayaa iyadana dadweynaha sharafta badan ee kasoo qayb galay si ay uga faa'iidaystaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo gabdhaha da'da labadaba, oo xaqiiqatan muujiyey dareen iyo xilkasnimo ka badan tii ragga looga baahnaa, say u yimaadeen, say isu soo qaban qaabiyeen, inta waa ku mahadinaya. Suurat Albalad, laa uqsimu bihada albalad, aan akhrino. Waxaan idinkula talinaa tafsiirka Qur-aanka inaad aad barataan. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wataala: laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Markuu Ilahay Qur-aanka ku dhaarto, waxaa la qasamka waxaa la sugaa waxaa la jawaab alqasam. Ilahay muxuu ku dhaaranayaa? Waxbuu kuu sheegi rabaa. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana wataala: laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Xaqiiqadii bini aadamka waxaan ku dhex abuuray dhibaato. Kabad waa mashaqo.
Dhibkaasaa marka adduunka yaalla. Dhibkii nooca ahaa marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu adduunku waa laba cisho. Maalin aad faraxsan tahay, waad aragtay, maalin baa aroos xaflad tegaya, maalin baa tacsiya geeri tegaya, maalin baa qof xanuunsan yahay, maalin baa qof ilma u dhasheen. Labadii cishaa isku xigay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay xadiis cajiiba, sala Allahu calay wasalam: cajaban liamri lmu'min, arrinka mu'minku cajab badana, waa la yaab. Walaysa dalika ila lilmu'min, arrinkan waxaa iskale qofka mu'minka keliya. Wuxuu leeyahay marka: in asaabathu saraa shakar, hadduu wax wanaagsan helo oo uu ku farxo oo adduunka horumarkiisa iyo noloshiisa, dhaqaale, reer, awlaad, wax isagoo dhan uu farxaa, markaasuu Ilahay ku mahadiyaa, shakar, fakaana dalika khayran lah, markaasuu khayr noqdaa. Wa in asaabathu daraa, hadday dhibaata ku dhacdo, marka qof baa ka dhintay geeri, geerida waa la naxayaa, waa la ooyayaa. Xataa nebiga ku dhacday alay slam oo isagoo adduunka jooga awlaadiisii kulli ay dhinteen, weliba kuwa yarna ay hormareen, gabar keliya weynaatay. Markaasaa markuu arkay wiilkii wiilashiisa ka mid ah Ibraahim buu ooyey. Markaasuu yidhi: ishuna waa ilmeynaysaa, qalbiguna wuu murugoonayaa, laakiin ma odhanayno wax Ilaahay cadhgelinaya. Marka waxaa la rabaa waa in asaabathu daraa sabr, uu ku sabray. Markaasaa weliba lagu ajar lagu siinaya qofka ku sabray musiibadii iyo dhibaatadii oo yidhaahday inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa marka wabashir almu'miniin wabashir asaabiriin, dadka mu'miniinta ee saabiriinta u bishaaray baa nabiga leeyahay, Qur-aanka lagu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrimaha marka ka taagan yihiin waxa weeyaan wax fahamkaasaan u baahan inaan ka qaadano xanuunadaas si aynu uga hortagno. Ama haddii ay qofka ku yimaadaan arrimaha aynu diinteennu aysan inoo diidin oo ay ugu horeyso in qofka markuu xanuunkaas ku dhaco, xanuunku ha noqdo depression, ha noqdo anxiety, ha noqdo xanuunada kala duwan, haddaan pandoreedan dhahno, qofkii nabar iyo xanuun dareemaya ama jug ku dhacday, intaba marka ku dhacdo qofku inuu raadiyo daawadii dhakhtarka, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro diintan. Nabigu wuxuu leeyahay xadiis cajiiba: cudur maba jiraba, sala Allah alay slam, ilaa Ilaahay wuxuu keenay dawadiisii, in la ogaaday in kala moogiy. Marka in la raadsado oo dawadii hadday noqon lahayd irbad, hadday noqon lahayd. Waxaan xasuustaa anigoo waddanka jooga, wiil walaalkay weyn baa intuu dadka kaga soo horrafay Talyaaniga ku xanuunsaday baa la keenay. Markii la keenaba Soomaaliya la keenay, isla markiiba labadaa la soo diray amarka Ilaahay. Dhakhtarna waa la geeyey, dawo kaniin baa la siiyey, irbad hurda, bil gudaheed intuu fiicnaaday buu soo noqday oo haddana meeshiisa ka socotay noloshiisii. Qur-aankii iyo diintiina waa lagu daray, ismana diidayaan marka labada. Dadka Qur-aanka hadda akhriya ee magaaladeena maasha la jooga, markaan waraystay waxay ii sheegeen marka qofka loo keeno ay Qur-aanku akhriyaan inay markiiba kala gartaan, qofna uu sameeyo reaction wax la qur-aanka la akhriyay markiiba qofku waa qaylinaya, waa la qabanaya. Qofna Qur-aanka haddaad maanta ku akhriso waxba kama dareemaysa. Yani qofkaas marka automatically waxaad dareemaysa ay dareemaan war qofkani xanuun ama jin ama mas ama hayee, xanuun caadi haye, dhakhtarka hala geeyo. In dhakhtarka loola cararo, la daweeyo, wax diiday meel waxa lagu oranaya qofka waan ku darnay, xaggaan geynay, Jarmalkaa la geeyey, meel habla adigu wad inta Ilaah ka caafinaya. Caafimaadka Ilaah bixiyo, waxna waa sabab. Qur-aanku waa sabab laisku akhrinayo, sheekha loo geeyo waa sabab, dhakhtarka waa sabab, kulligood waa asbaab. Laakiin ashaafi huwa Allah. Cidda wax caafiyeysa waa Ilaahay, cidda xanuunka keenaysa xagga alle keenaysa waa imtixaan iyaduna. Labadaa inaynu rumaysannahay oo aynaan u arag marnaba inay ama isdiidayaan diintii iyo dawadii kale, ama midkood haddii lagu hormaro ka kale, labadaba si simultaneous in loo galo qofkii ila waa dhibaato. Haddii inta inagoo fiican baa nimid soo kacnay guryaheena, nimcadeena ka mid tahay. Waxyaabaha caafimaadka inoo siyaadinaya waxaa ka mid ah shukriga Ilaahay. Markuu waagu kuu baryo eed adoo nabad qaba soo toosto, in baa nabad kusoo toosin, adoo cunto haystaa soo toostay, in baan cunto haysan, adoo guri haystaa soo toostay, in baan inta haysan. Xadiiska cajiibka dhegeysta oo nabigu leeyahay alay, man baata aaminan fii xirsihi wa cindahu quutu yawmihi, qofka gurigiisa nabad ku seexday oo kusoo toosay, maalintaa wuxuu cunana haysta maaha koonida buuxaan, fakaannamaa xiizat lahu dunya, inaad waxaad moodaa adduunyadii oo dhanba isagaa lasoo erisiiye oo haysto. Intaa marka walaalayaal aynu haysano way nagu iman kartaa, aniga kugu dhici kartaa. Qofka hadduu xanuunsado ama dhib ku dhaco, macnaheedu maaha inuu qofkaasu dembi galay, maaha qofkaas inuu diintii Ilaahay. Imisa ayagoo diintii ku jira oo masaajid ku jira oo Qur-aanka akhrisana xanuunsanaya. Qofku haddii xataa isagoo tukanayn uu xanuunsado, macnaheedu maaha maanta in ama Ilaahay ciqaabay. Waa arrin qof kasta ku dhici karta, laakiin sida loo kala sabir badan yahay, weliba sida loo kala diin badan yahay lasu imtixaan. Oo nabigu alayhi salaam, ambiyada Ilaahay ayaa ugu imtixaan badan, dadka saalixiinta ku xiga, qofkii waa lagu imtixaamaya. Marka ceeb maaha xanuunkii. Waa arrimahan inaad ummadda ogaato in la qarsado maaha, in la isku dacaayadeeyo oo wax la isaga sheego maaha. Dhaqanada aan rabnay inaan bedelo oo hadda kulankan iyo kuwa lamidka ay daweynayaan ayay walaalayaal Xaqiiqatan oo wax laga dhaxo, qofkaas wuxuu u baahan yahay sympathy wax la dhaho. Reerka ay ku dhacday qofka xanuunsan maaha in lagu dacaayadeeyo. Diinteena waxayna ogoleen bay ka mid tahay inaan la isceebaynin, dhaqan xunna weeyaan xaqiiqatan. Xataa qofka marka xanuunsado, Ilaahay uu caafimaadka, waxay ku noqotaa nabar mustaqbalka, xataa haddii lagula kaftamayo qofkaas uu dareemaya dhibaato. Maaha qof hargab ku dhacdo, qof cudurrada ka mid ku dhaca ka caafimaad weli maanta qof lagu caayo cudur kale waa in la isku caaya. Taas waxa keenaya dadka ay qarsadaan. Sheekha masaajidka agtiisa ku akhriya Qur-aanka xalay masaajidkiisa wuxuu ku leeyahay dadka imanaya xataa gabdhaha xishoodka ku jira awgeed, wuxuu ku leeyahay xilli aan dadku joogin waa inaan nimaadnaa kow gabdhihiina wejiga soo qarsadaan ama qofkii la keenayo wejiga la qariyo. Maxaa waxaasoo dhan wuxuu ka cararaya keliya qof baa xanuunsaday oo Qur-aan lagu akhriyay, qof baa iga xanuunsaday oo la duway. War ceeb maaha, ajir baad ka helaysaa. Dawada raadso, caafimaadka kii dhakhtarka raadso, kii kale Qur-aanka ruqyada raadso, labadaba kii Ilaahay dawada kugu daray ilaa Ilaahay kaa siiyo. Waxaan kusoo khatimi lahaa, walaalayaal, doorka loo baahan yahay maraakista Islaamiga, masaajidada ugu horeeyaan, diin kasta qofku haysto, meel kastoo arrimaha bulshada lagu haydan, in wacyigelin tan iyo wixii lamidaba laga xoojiyo oo khudbadaha dadka lagu qofka xanuunsani keenay dembi soo galay iyo ciqaabtoona ma ahayn, in loo duceeyo, Ilaahay caafiyo, in loo dhimriyo, in laga ilaaliyo xataa ixtiraamka la ixtiraamayo mashaacirtiisa, dareenkiisa inaan lagula kaftamin. Reerkii ku dhacdana waxaa lamid ah dembiyada kale la galo, dad kale ama la xidhayo ama carruurta dhibaatada ay ku dhacday drugs wax kale lamid ah, inay noqoto taboo, hadhowto qofkii lagu ceebeeyo. Dee qofka marka wuxuu sugaya in isaga ku dhacdo waa maya. Marka qofka walaalka ay ku dhacday, whatever the reason is, u naxariiso, karaamadiisa ilaali, ha ku xamanin, ha ku dhaleecayn, ha ku ceebeynin. Masaajiduna doorkooda inay qaataanoo dadka ay ka wacyigeliyaan, kulamadan oo kalena si fiican looga soo faa'iidaysto oo loo yimaado. Waxaan Ilahay ka bari subxana watacaala, walaalayaal, inuu caafimaad taam ah siiyo, inta xanuunsanaysa ka dulqaado, Ilaahay subxaana barakeeyo. Xaqiiqatan wax lagu farxo, la dhiirigeliyo aqoonyahankeena Soomaaliyeed kasta inaan ku taageero soo meelaha qaadan. Aniguna xaqiiqatan waxaan isku leeyahay laftayda aan wax badan u faa'iidaysto oo wax ka dhagaysto wixii aan hayo talaan aan la qaybsado. Waana ku mahadinayaa walaalaha iyo walaalaha kale. Waa idin koobiya. Jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Farxnay, maasha Allah, gabdhaha nooga dhigtay xagga diinta, waayo Soomaaliya dhaqankeena wuxuu ku asaasan yahay diinta Islaamka, waana fahamsan tihiin xagga caafimaadka dhimirka waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalidu wax uga qabtaan ama maaragtay aan la tegin dadkii ka caawin lahaa waxaa weeyaan waxyeelada ay ka baqayaan mujtamaca Soomaalida inay gaarsiiyaan, oo la yiraahdo iimaan ma qabtid, oo la yiraahdo waxaas waxaa keenaya Quraan la'aan ama diin la'aan. Siduna sheegay, waxaan aad ugu faraxsanahay aan jeclaa aniga laftigaygana waxyaaba barto xagga diinta, aan ula tago xataa dad muslimiinta ama Soomaaliyeed markaan anigu la shaqeynayo xagga GP ahaanteyda. Marka aad baan u mahadsantahay adeer, jazakallah khayr. Waxaa ku xiga aniga oo ah Xasan. Waa sidaan sheegay, waxaan ahay GP magaalada Leicester, laakiin Soomaali community meel kasta ay joogaan waa mid. Marka waxaan rabaa inaan maanta kelmadeed ka dhigo xagga khibradeyda mental health, laakiinse khaasatan waxaan rabaa inaan Soomaali ahaan uga wada hadalno sidaan isu caawin lahayn, isu garan lahayn. Dad badan baa i weydiiyey sababta maxay tahay aad u rabtay inaad mental health uga hadashid. Runtii caafimaadka waxyaabo badan buu ka kooban yahay. Dhakhtar waxyaabo badan bay, laakiinse sababta aan ku bilaabay mental health waxa weeyaan marka aan shaqadeeda bilaabay xagga GP-ga, waxaa iga soo horbaxay dad fara badan oo badankood xanuunkooda ku saabsan yahay caafimaadka dhimirka ama xanuunada maskaxda. Waxaan hadda ka shaqeeyaa GP jaamacad ku xidhan. Marka badanaa dadkaan arko waa arday. Waan arkaa dad waaweyn iyo dad meel dhexa ah, laakiinse badanaa dadkaan arko waa ardayda meesha degan. 25% ama 35ba waxaan ku oran karaa maalintii dadka aan arko xanuunada ay sheeganayaan waxay u badan tahay caafimaadka maskaxda. Waayo waxa weeyaan shayga ugu badan xanuunada oo dhan marka laisu keeno, xanuunka ugu badan markii yani cilmi baarista soo ogaadeen, xanuunka ugu badan ee dadku GP-yadooda ama dhakhtarkooda ula tagaan waxa weeyaan xanuunada dhimirka. Dadkuna saa uma arkaan, waayo badanaa waa qarsanaa. Qof walba uu ku oranaya GP-gayga qufac baan ula tagay ama lugtay jaban. Cidina kuma oranayso waxaan u tagay, sababtaan GP-gayga ugu tagay waxa weeyaan waa murugeysanahay ama waa niyad jaban ama waan isla hadlaya.
Ama hurdo la-aan baa igu dhacday, cid ka oranaysa male. Laakiinse xaqiiq ahaan waa dhibaato weyn oo dhexdeenna ku jirta. Mujtamaca kaleba way nala qabaan, caddaan iyo timo jilci iyo madowba. Laakiinse anigu waxaan rabay khaas ahaan Soomaalideena inaan arrinta ka wada hadlno, waayo inkastaanu diin leenahay oo dhaqan wanaagsan leenahay, waxaanu leenahay ciriq xun oo ah xanuunada dhimirka waa la qarsadaa, waa wax laga xishoodo, waa wax ceeb ah, waa wax maaragtay adiga dhibaato kuu soo jiidaysa oo mujtamacu si kale kuu arkayaan ama ku bahdelayaan ama magac naanaysa lagugu dhajinayo aan weligaa kaa fuqayn. Taas waa dhibaatooyin aanu leenahay Soomaali ahaan aynu rabno inaan ka hortagno si aynu dadkeenna jiran u caawino. Ardayda ama patientska ama dadka ii yimaada GP ahaan keliya maaha, aniga laftigayga way igu dhacday depression. Way jirtay beri aan murugaysnaa. Maxay tahay marka hore mental health? Hal la isweydiiyo, waayo intii la nool yahay, bini aadam la yahay, qof walba Ilaahay waxbuu ku imtixaamaya. Waa shaqo aad weyday, ama hawshii ama mas-uuliyaddii kaa tiro badatay, ama caruurtii kugu dhib badnaatay, ama wax kaleba ha ahaatee, ama waddan cusub aad soo gashay oo la qabsan kari weyday. Taas mental health lama yiraahdo. Mental health dhibaato wuxuu noqdaa dhibaato weyn markii stresskii ama murugadii ama niyad jabkii ee gaadho heer aanad adigu waxyaabaha aad maalin walba qabsan jirtay aanad ka qabsan karin, markaad ku hurda beeshid, marka appetite-ku kaa go'o, ama marka aanad qabsan karayn hawshii aad qabsan kari jirtay, sidii gurigaagii ama shaqadaadii. Yacni waa markuu mental health heerkaa gaadho baa la oran karaa wuu yahay xanuun ama xanuunka dhimirka, waayo qof walba stress wuu ku dhacaa, qof walba warwar wuu ku dhacaa. Amba markaan jaamacadda dalbanayay yaa iga warwar badnaa? Haddana waa in la ogaada xaqiiqdan waxa mental health markay xanuun noqonayso waxaa ka dhigaya xanuun waa markuu qofka jismiyan naftiisa iyo shaqadiisa iyo waxtarkiisa wax yeesho. Markaas unbaa la oran karaa waa mental health illness, waa xanuunka maskaxda ama nafta ama dhimirka. Taasaa mid ah. Anigana waa taan idiin sheegay, berigaan yaraa way igu dhacday depression. Haddaan ogaaday inay depression ahayd, berigaa ilama ahayn. Marka aniga hadday igu dhici karto, qof walba way ku dhici kartaa. Waxaana World Health Organizationka, waxa weeyaan ururka caafimaadka dunida oo dhan, waxay sheegtay boqolkiiba qof 25 bay at least ku dhacaysaa one time, hal mar ugu yaraan bay noloshaada kugu dhacaysaa caafimaad darrada dhimirka. Marka inteena qofa maanta meesha fadhiya, Ilaah baa og inteena qof hadda maanta ka cabanaya xanuunada maskaxda, ama ay hore ugu dhacday ama ay ku dhici doonto. Marka sidaa daraaddeed baan u rabaa inaan si fiican isu garanno horta waxay tahay mental health. Maantana waxaan idinka sheegaya, insha Allah, waxyaabaha lagu garto ama at least lagaga shakiyo qofkaaga kula fadhiya ama familigaaga ama la shaqaysid inuu qabo xanuunka maskaxda ama dhimirka, waxyaabaha aad kaga shakiyi lahayd, aad qofka maaragtay su-aalo weydiin lahayd ama ku caawin lahayd inuu ama GP-giisa ama meel kale xaruna uu ka helo caawinaad. Kan haddeer waxay ka hadlaysaa waxyaabaha lagu garto murugada. Marka waxaan jeclaa sawir ahaan inaan idinku tuso si aad u xusuusataan. Sababtana idiin sheegayna wax idinkuna fahma, waayo haddaa waxyaabaha qaarkood isku aragtaan, waxaan rabaa inaad ka fikirtaan oo istiraadaan, armay tahay inaan depression qabo, waa inaan GP-gayga ama qofka u tagaa oo khibrad leh oo ka waraysta. Ama haddaad qofkaagii familigaaga ku aragto, aad istiraadid, aanad ka fikirin qofkan kibir baa haya ama iimaan la-aan baa haysa, armay tahay depression. Marka waxyaabaha lagu garto depression waxaa ka mid ah murugo fara badan oo joogto ah, day and night qofkaas uu murugaysan yahay, niyadiisii baa isbedeshay, shakhsiyadiisii baa isbedeshay. Hadduu faraxsanaan jiray ama ahaan jiray qof jareexa badan, waxaasoo dhan waa isbedeshay. Waxaa ka mid ah qofkii oo appetite ama ka xumaado, taasaa u badan, ama uu cuntada badsado oo mar walba cunto raadinayo. Waxaana ka mid ah qofkii hurdadiisu ay tahay wax googo-an ama jajaban ama aanu seexan karin, waayo intaa wuu fakerayaa. Qofka murugaysan hurdo fiican ma heli karo. Iyo waxaa ka mid ah qofkii oo mar walba cadhaysan oo dadkii iyo mujtamacii u dulqaadan waayo, oo socialnimadii ka baxay, oo asxaabtii u jeclaan jiray ay is arkaan, isla fadhiistaan, aan u dulqaadan karin. Waxaa ka mid ah isna daal fara badan. Dad badan baa ii yimaada anigoo GP ahaan, ay yidhahdaan daal fara badan baa haya. Anemia keliya lagama fakero, waxyaabo badan baa ka fekeraa. Su-aalahaan weydiinayana waxaa ka mid ah: ka waran naftaada, ma murugaysan tahay? Mar walba way ku jirtaa, waayo daalku uu ka mid yahay murugada fara badan. Iyo qofka uu dareemaya inaanu u faa'iidaan karin waxyaabuhu qabanaya, hadduu hawsha qabanayay ama computer sameynayay ama guri ka shaqaynayay, maskaxdiisa meel kale ku maqan tahay. Waxaa laga yaabaa.
Ugu badan xagga caafimaadka iyo maskaxda waxa weeyaan warwarka ama anxiety. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah qofkii oo mar kasta warwarsan. Yacni way u badan tahay, mar dhifa ma aha, inta badan oo dhan wuu warwarsan yahay. Wuxuu ka warwarsan yahay ama waa la garan karaa ama lamaba garan karo. Qofkii laftigiisa haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ma garanayo, laakiinse warwar fara badan baa haya, caloosha xanuunaysa, wadnihiisa xoog buu isu garaacaya, marmar naqaskaa ku dhegaysa. Markay naqaska ku dhegto waxaa la yidhahdaa panic attack. Waxaa arkaysaa qofkii oo aan caadi u fadhiisan karin, mar walba iscuncunayo, wax taabanayo, wax kala wadwadayo. Waxaad arkaysaa qofkii oo had iyo jeer cadhaysan, moodkiisaa ka xun bay Soomaalidu tiraahdaa, inta wuu cadho badan yahay, dabeecaddii baa ka xumaatay. Waxaana ka mid ah qofkii inuu ku hurdabeelay meesha, ama waxyaabihii uu qabsan jiray uu ku fiicnaa aanu dee qabsan karin. Labadaasaa ugu badnaa. Marka kan saddexaad aan rabay inaan ku taabto waxa weeyaan suicide, sida lagu sheegay. Horta ma ogtihiin suicide waxa weeyaan qofku markuu isdilo inay tahay sababta ugu badan xagga markii cilmi baadhista la eego? Waxa weeyaan sababta dhimashada ugu badan ragga markay ka yar yihiin da'da 45 ama 45 jir, ragga ka yar, shayga ugu badan ay u dhintaan sanad kasta UK waxa weeyaan suicide. Horta sidaa ma ogtihiin? Xanuun kasta markii la isku daro, the number one cause of death, sababta ugu weyn ragga weliba ka yar da'da 45 ama 45 jir, shayga ugu badan ay u dhintaan waa suicide. Raggeenu de ragga kale ay ka mid yihiin. Inkastee la yiraahdo xanuunada ama caafimaadka dhimirka waxay u badan tahay dumarka. Anigu waxaan u malaynaya sababtay u badan tahay dumarka waxa weeyaan because dumarka had iyo jeer ka hadla ama GP-yadooda la taga ama naftooda ka hadla. Midda labaad, iyaga ugu badan wax raadsanaya, maaragtay, daawooyinka ama therapyga raadsanaya. Laakiinse inkastay aanu leenahay dumarkay u badan tahay, suicide-ka marka la eego raggay u badan tahay. Marka raggeena xataa inaan ka warhayno oo ogaano weeyaan, waa muhiim. Dadka badanaa markay ku leeyihiin waan isnacay, nafteydaan dilaya, hamoodin qof walba inuu runtii geeri rabo oo dhimasho rabo. Ogow, qofku markuu yiraahdo nafteyda waa nacay, waxa weeyaan ujeedadiisu icaawi. It's a call for help. Wuxuu ku leeyahay icaawi. Yacni waa inaad micnaysaa ujeedadii tahay, waayo qofku runtii markuu rabo inuu isdilo kuma sheegayo. Ee qofku yidhi nafteyda waa nacay, ogow inuu ujeedadiisu tahay icaawi oo wax ila qabo oo sidan sida ii daryeel. Ilaa qofkii wuxuu gaadhay heer aanu garan karayn wuxuu sameeyo ama uu ku rajo beelay. Midda labaad, suicide-ku qofku markuu fakerayo waa waqti yar oo gaaban, ama waa miridho ama waa saacado, maaha wax mar walba joogto ah, inkastay kusoo noqnoqonayso. Marka qofkaas haddii la qabto waqtiga uu ka fakerayay, waqtigaas loo helo qof u gargaaraya ama loo helo professionals u gargaaraya oo waqtigaa la qabto, qofku wuu ka bogsadaa. Sidaa ma ogtihiin? Marka inaan isku dayno maaha qofku hadduu niyo uu iska hadlayaaye, maalin walba oran jiray waan isdilayaa. Waa inaan serious u qaadanaa. We have to take it seriously. Qofkana caawimaadna ugu yeedhno si degdeg ah, qofkiina marka insha Allah la daaweeyo. Marka waxaan rabaa inaan ku celiyo kelmaddii igu muhiimsanayd, waxa weeyaan inaan ka hadalno oo idiin sheego xanuunada maskaxda ma wada aha waali. Taas waa idinku celceliyey, taasi waa mid. Midda labaad, lama kala qaado. Waxyaaba badan baan runtii Soomaalida ka maqlay, waxyaabahana ka sheegaya weeyaan lama kala qaadi karo, maaha hargab ama duri la kala qaadi karo. Midda saddexaadna, genetic ma wada aha. Genetic waxa weeyaan markii la hidaysto, wax la hidaysan karo mid walba ma aha, qaar ba ah, laakiinse ma wada aha wax la hidaysto. Waayo hooyooyin fara badan baa jira oranaya ma rabo inaan ka hadlo maskax caafimaadkayga maskaxda, waayo waxaa laga yaabaa gabadhayda in la yiraahdo sidai hooyadeeda noqonaysa, inaan la guursan gabadhayda aan ka baqaya. Kuwaasoo meelana waa maqlay. Wax mar walba la kala hidaysanayo ma aha, waana la daaweyn karaa. Shayga keliya uu ku fiican yahay caafimaadka ama xanuunada maskaxda, shayga keliya uu ku fiican yahay waxa weeyaan oo wax la daaweyn karo. Way jiraan xanuuno fara badan inaan daawo u hayn, laakiinse caafimaadka xagga xanuunada maskaxda waa la daaweyn karaa 99% haddii waqti hore la qabto oo si fiican ood la socotid treatmentkii iyo lagula socdo mar walba. Iyo siduu sheikhu noo sheegay, mental health mar walba ma aha sababtiisa iimaan la'aan ama diin la'aan. Marka waxaan ku dhamaynaya insha Allah, rabaa inaan ku koobo. Waxaan rabaa waxyaabaha qaar aan ka fekerayay maxaa ina caawin karaa mujtamac ahaan haddaynu Soomaali nahay, mar haddaynu maanta dhan ka wada hadlayno caafimaadka maskaxda ama Dhimirka waa ka wada hadli karnaa ilaa beri ilaa qiyaamaha, laakiinse waa inaan isbeddel keennaa, soo maaha? Marka waxyaabaha aan ka fekeray oo na caawin kara xagga isbeddelka, xagga maskaxiyan iyo xagga waxtarkeena qofka jiran, waxa weeyaan inaan ka codsano dadka inaga mas-uulka, sida Birmingham City Council, sida Birmingham Mental Health Trust iyo dhakhaatiirta, inay sameeyaan cilmi baaris u khaasa Soomaalida, mujtamaca Soomaalida, weliba u khaasa mujtamaca Soomaalida Birmingham ama u khaasa mujtamaca Soomaalida Leicester, so on and so forth. Waayo inagu Black African oo dhan lama mid yihiin. Waxaynu leenahay culture gooniya, waxaynu leenahay fikrado gooniya. Marka haddaan cilmi baaristaa loo samayn, sidee baan uga hortagi karnaa waxyaabaha annaga waxna yeeli kara? Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeyaan inaan badino maanta kulankan oo kale. Maasha Allah, dad badan baa maanta yimi. Kulankan oo kale haddaynu hadalkeeni mar walba ku celcelino oo weliba wax cilmi leh ku celcelino, waxaad arki doontaa dadkii inay la noqonayso waxaan yani big deal aan ka dhigayno mental healthka. Way yaraanaysaa, waxaa naga yaraanaya magac xumada, waxaa naga yaraanaya stigma markii yani si qofka jiran si xun loola dhaqmayo. Waxaasoo dhan baa naga yaraanaysaa haddaan cilmiga kordhisano. Waxaana ka mid aan jeclaan lahaa inaan xataa dadka mas-uuliyiinta ah xagga mental healthka magaaladeena waxaan ka codsanayaa inay isku dadaalaan waraaqaha ay qorayaan, information leafletska ah, inay af Soomaali ku daabacaan, inay sameeyaan videoyo ama YouTube clips ay ka hadlayaan maxay tahay xanuunada maskaxda oo af Soomaali ah, waayo wax walba English ah annaga wax nama tarayso. Waxaana xataa maanta kala hadlayay inay training u sameeyaan dadkeennii oo wax bartay, si aynu mental health therapists oo Soomaali ah aanu leenahay. Maanta waxaan waraystay Birmingham Healthy Minds oo ka mid ah dadka siiya counseling serviceska Birmingham. Ma haystaan qof waaxid oo Soomaali oo ah mental health therapist. Sidee u dhacdaa? Mujtamacana wuxuuna ka mid yahay, qayb weyn buu ka mid yahay Birmingham. Maxaan u yeelan weynay mental health therapist oo Soomaaliya oo iyaga la shaqeeya? Maasha Allah, walaal kaliyaan ka helay Birmingham oo dhan. Waa inaan badsanaa taa oo ka fakernaa iyo Somali staff ka shaqeeya, dhakhaatiirta mental healthka, xagga dhakhtar, xagga nurse ha ahaatee iyo si walba, iyo inaan ku baraarujino qolyaha councilka, aan ku niraahno waad u baahan tihiin training ku saabsan cultureka iyo dhaqanka Soomaalida, waayo iyaguna waa inay wax naga fahmaan, annaguna iyagana wax ka fahanaa, sida si leeg inaan isla shaqeyno, insha Allah. Marka summary hadalkii oo insha Allah waxa weeyaan mental healthku wuxuu la mid yahay muhiimadiisu caafimaadka jirka. Inaynu sakrano maaha, inaynu ka aamusnona maaha, inaynu ogaano inay jirto help, GP gu ka mid yahay, counselors ku ka mid yahay, iyo dadka kale aad la hadli kartid. Waxaan jeclahay inaan idinku dhameeyo iska warhaynta. Waa inaan iska warhaynaa, waa inaan isu gargaarnaa, insha Allah. Asalaamu calaykum. Marka hadda waxay ku xigtaa, maasha Allah, adeer Cabdilqaadir Ruumi aan raba inaan microphone kusoo dhaweeyo, oo ah shaqaalaha ka shaqeeya Birmingham Mental Health Trust, oo weliba khaas ahaan service user engagement. Marka kusoo dhawo microphone adeer.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahadnaqaa Samiira iyo tiimkeeda kulankan noo soo qaban qaabiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka soo qayb galay kulankan oo wacyigelinta cudurka dhimirka ah. Aniga sida laydiin sheegay waxaan ahay kormeere. Waxaan kormeeraa isbitaalada cudurka dhimirka ka shaqeeya. Waxaan kormeeraa isbitaalada magaalada gudaheeda ka fiiriya inuu ka soo qabto. Markii naloo soo gudbiya annaga habab badan aan qabnaa aan ula isticmaalno dadka cudurka dhimirka qaba. Qaarkood isbitaal ay galaan, mudday kusoo jiraan. Waxaa qabanaya waxa la yidhahdo Mental Health Act yaa qabanaya sharcigaas. 6 bilood ay ku jirayaan, qaarkood 3 bilood, qaarkood 2 bilood, way ka soo baxayaan. Kadib xaggee aadayaan? Home treatment team la yidhahda aadayaan. Gurigaa loogu imaanayaa qofkii isbitaalka markuu ka soo baxay, gurigaa lagu daaweynayaa, daawa loo qorayaa, fahamsantahay saas. Wuu ka sii baxayaa, kadib wuxuu aadayaa community mental health service, CMHT group la yidhahdo aadayaa. Qofkii gurigii looguma imaanayo, isbitaalku tegayaa, ballanaa loo qabanayaa, wuxuu qabaa CPN nurse la yidhaahdo, wuxuu qabaa doctor, isbitaalku tegayaa, daawadiisa loo soo qorayaa, gurigiisa ula soo noqonayaa. Markaas waxaa dhici karta dadka qaarkood in discharge lagu sameeyo community oo loo gudbiyo GP-ga. GP-ga kusoo noqonaya. Marka hore meeshay ka bilowdeen, markii dambena meeshay kusoo noqonaya. Qaarkood community-ga joogeen. Marka annaga waxaan soo saarnay arrin looga hortegayo suicide prevention strategy ayay soo saartay Birmingham Solihull Mental Health Foundation Trust 2015 ilaa 2018 waay. Waxaan uga hadalnay sida waxyaalaha looga hortegi karo dadka risk groupka ah. Siday sheegtay, aad waxaa looga cabanayaa dadka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annaga haddaan nahay Birmingham Solihull Mental Health Foundation Trust, waxaan sameynay wax la yidhaha recovery for all. Dadkoo dhan inay dib u soo kaban karaan ee cudurka dhimirka ka soo kaban karaan ayaan sameynay. Recoveryga maxaan saldhig uga dhignay? Saddex arrimood ayaan dib u kabashada recoveryga cudurka dhimirka ayaan saldhig uga dhignay. Kow waxaa waaye hope, dadka raje inaan u abuurno, aan yidhaahno recovery is possible for all. Dadkoo dhan recovery way heli karayaan, ma fahamsan tahay? Markay daawadooda qaataan, activity sameeyaan, mujtamaca ka mid noqdaan. Waa soo koobayaa. Mida kale, fursad ayaan u abuurnay dadka, fursad, opportunity. Opportunityga wuu badan yahay. Qaarkood waa shaqaaleynay dadka cudurka dhimirka qabo. Maanta waxaa la yidhahdaa experts by experience aa la yidhahdaa, isbitaaladay ka shaqeeyaan. Qaarkood waxaa la yidhahdaa peer support workers, meeshay ka shaqeeyaan lacagaa la siiyaa, ayagoo cudurkii qabo ayay shaqeeyaan oo laga faa'iidaystaa experiencegooda. Midda kale waxaa ka mid isku tashasho. Waxaan u sameynay oo recoveryga ka mid ah inay dadka ayagu isku tashtaan, dadka cudurka dhimirka qabo noloshooda ay maareeyaan. Hawshu way badan tahay. Annaga dagaalkaasaan ku jirnaa, second care aan nahay annaga, fahamsan tahay? Shaqo culus ayaan haynaa, magaalada u haynaa oo aan u qabanaa dadka qaba cudurka dhimirka. Ayaga keliya maaha, hataa waxaan u qabanaa arrimo badan carers, dadka daryeelo dadka cudurka dhimirka qabo, oo waxaan qabnaa wax la yidhaahdo carers strategy aan qabnaa, ma fahamsan tahay? Oo dadka daryeela ayaga caafimaadkooda iyo siday nolosha ula qabsan lahaayeen aan ka caawino. Haddaa wax su-aal qabtaan, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Jazaak Allah khayr, adeer Gooni, aad baad ugu mahadsan tahay. Adeer, maasha Allah, waa kan ka shaqeeya dhakhaatiirta oo uu la socda policieska iyo lawska ka jira. Marka insha Allah mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan kaala shaqeyno si aan dadkeena iyo mujtamaceena kor u kicino sidii waxtarkooda serviceska u qabanayo. Public Health Registrar iyada nooga sheekeynaysa, maasha Allah, titleska fara badan ay qabto. Kusoo dhawow microphone walaal.
شكرا شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. I'm going to make this a dual language presentation, if that's okay. So I'm going to speak in English and in Somali, because I noticed that we have a very big young audience and I want to make sure they understand the messages that we're passing. There's been a bit of duplication, so I'm not going to repeat everything that our amazing speakers have said today, but I will come from my angle. Is that okay? Horta aniga khaas ahaan waxaa la yidhaahdaa Dr. Faadumo Cabdi Cabdilaahi, oo waxaan ka shaqeeyaa public health. So I'm a senior public health specialist. Shaqada public health waxay ku saabsan tahay xanuunada oo dhan ka hortageeda, strategy markay noqoto, policy markay noqoto. Markaasi waxaynu ka shaqeynaa had iyo jeer dowladdeenu la shaqeynaa ama wasaaradda caafimaadka, local authority ugu yaraan, laakiin waa strategic, waa strategic. Marka myself waxaan ka shaqeeyay public health muddo imika 10 sannadood. Waxaanan ahay researcher. Masha Allah, PhD-gayga baan dhamaystay, waddankiina waan ku noqday, waxaan ku sameeyey mental health research. Laakiin backgroundkayga runtii I'm a laboratory scientist, immunologist. Laakiin researchka imika haddaan wado waa mental health research. Waxaanan tegey waddankeeni aan kusoo sameeyey, waana la daabacay, it's available online. So I'm going to talk today. So my background, I'm sure you all understand, my background is I'm a public health scientist. I have been working in public health for the last 10 years plus, actually. I'm also a researcher. I've done qualitative and quantitative research in mental health within the Somali community back home. We hope to expand that to mental health studies here in the UK because we recognize as a community that mental health is a very, very serious problem in our community. It's very serious. And it's something that's touched everybody on every generation, from our youngest to our oldest. And this is not just the Somali community, this is something that is international. But we're feeling it in the UK because we're a young community, relatively young. We've been here for a long time, but in numbers, we're young.
So I'm going to begin my presentation. I'm sorry, English is my first language. I was born here. My dad came here in the 1950s. Wuxuu ahaa odayaashii siimaaniinta la oran jiray. Marka haddaan had iyo jeer xagga Ingiriiska u yara dhaco, dee raaliga ahaada. Soomaaliga waan yara raftay. Okay, so my presentation is, I'm going to give you some facts. Waxaan idin sheegay horta Birmingham khaas ahaan, waayo Birmingham waxaan ka shaqaynayay dhowr sannadood in public health. Marka situationka Birmingham iyo serviceska sida loo yani planningka marka la eegayo mental healthka ayaan idin kala sheegaya. This is a map of Birmingham. Datakan imaka qoran waxay ku sheegaysaa inta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham. Maxaa u qoran serviceka? 5,932 qof. Taasaa dhaba. Waxaa la runta lagu qiyaasaa ilaa 50 qof, 50,000 oo Soomaalida inay ku nool yihiin Birmingham. Waxaan idiin sheegayaa inaanu dad tirsan inaanu ahaynba. Maxaa laynoo qabtaa? Annakii baaban tirsanayn. What I'm saying is, the data from mental health services that we have available in the local authority shows that there are 5,932 Somalis living here in Birmingham. I think we could fill this room very easily. The reality is there are about 50 to 60,000 Somalis in Birmingham, but we're not counted. The census, the local data, the local information, nothing counts Somali. We just fall under the Black African umbrella. You might get some that say I'm Arab, but generally, we've all heard that, even my mother. But generally speaking, that we fall under Black African and we get lost in that group. So services specific to the Somali community, how can you plan services when you don't know how many people live in the city that you're serving? Yeah? Markay noqoto serviceska, marka planning iyo strategyga la gelayo, dadka haddaanay tirsanayn, maxaa loo qaban karaa? Hadday 5,000 loo miya malaynayo, de waxaa la arkaya dad yaraan qiimaba lahayn. Hadday 50,000 yihiin, ilan Soomaalida way muuqdaan, way arkayaan, laakiin serviceka markaad aragto, datakooda waa kan, dataka annaga isticmaalo tan baa inoo qoran. Marka taasi horta number one, dataka in layna arko in the system ayaynu u baahannahay. This is a map. This is just a small map of Birmingham. Aniga hadda waxaan ku noolay London, laakiin I'm just showing you in Birmingham, it's very polarized. Dadka community ahaan waxay ku nool yihiin groups. Mapka u sareeya, the top map on the left, mapka u sareeya bidixda ku taala waa the black community in Birmingham. Meel bay ku urursan yihiin. Caddaankana la mid, waa north iyo south. Asiaankana dhexda. Dadka kale waa Carabta, Kurdishka, ummadaha kale timi marka cusub dhexda iyagana joogaan. Dadka dhalka ah runtii ayagaa ugu fidsan magaalada marka la eego. And this tells you something quite important. In the city of Birmingham, not all cities are the same. So when you're planning services, you have to understand where are your communities. And as a Som, it's not in London. In London, Somalis in every single borough. But in Birmingham, we're actually quite close together. So if we fall under Black African, they know where we are. We're not that invisible. Okay, in terms of identity, just to mention quickly that the Somali community is not one community. We are very diverse as a community. We're very mixed. We come from many different places. We have the old economic migrants like my father, who came 60 years ago. He came to work with his brothers. You have the international students. You have people who came as refugees early on. Then in the 70s and 80s, you had migrants from other parts of the world. In the Middle East, Somalis migrated for the oil. They migrated to East Africa, Tanzania, Uganda, Kenya. We have all these different blends in our community. And then from the 80s and 90s onwards, the war hit. Not everybody saw war. Not everybody has war trauma. This is very important to understand. But the majority of Somalis in the UK, they came as refugees and asylum seekers. And the last generation, dadka noogu yar, this is the youth of today. They are the products of those earlier generations, the ones who saw war, the ones who migrated, the ones who were students, the ones who may have had some severe difficulties. And these young people are probably most similar to the British population here. So in terms of mental health need, you need to understand where everybody's coming from. We're not the same. It's not one Somali service.
We are a different population. Marka la eegay serviceka la doonay plan in loo dhigo, waxay tan la xusuusto Soomaalida inaan isku wada sinnayn. Markay noqoto experiencekooda, meeshay kasoo jeedaan, qaar baa qaxay, qaarna may qaxin, qaar baa dagaal arkay, qaar baan arag, qaar way soo tahriibeen, qaarna diyaaradda aad isu soo raaceen iyagoo shandad yaroo lacag ka buuxday sidaan. Waxaa Ilaah baa og, laakiin we are not the same, so that's an important thing to understand. I'm not going to go through this. Waxaan wala soo maray dagaalkii, balwad, waxaan the triggers for mental health problems, but also generational. Taasina marka hoosna loo dhaadhaco, generationally we have different issues when it comes to mental health. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa markay yimaadeen de isbeddelkooda, waxay arkeen the different society, expectationkii waxay filayeen may arag. Dadkii Ingiriiska aan soo dhaweyn ama la yasayo, loo arkayo dad de baahan oo wax baryaya. Qualification qofkii waddankiisa markuu joogay loo arkayay hebel engineer ama dhakhtar hebel, markuu halkan yimina la yidhi dhulka fiiq ama baska wad, niyad jabtaasi way keeni kartaa. Social statuskii baa bedelay. Dhalinyaradana iyaga laftigooda identity, where do you fit in society, and expectationka ayaga waxaa laga filaya inay noqdaan something different to their parents. Is it real? May kari karaan waxaad la doonaysid dhalinyaradaada? Miyay ma wax dhici karta horta, miyay tahay? Okay, I'm not going to go through this. Tan waa la soo maray, stigma, taboo, waxaas waynu ka sheekeynay. And this is soo wadankeeni. This is what happens. Stigmaka xagee ka timi? Waa tan albaabka aad arkayso, waa albaabka Hargeysa General Hospital mental health departmentka. Albaabba male, waa jail oo kale. Researchkaygana halkaas baan ku sameeyay. Waxaa joogtay halkaasi islaan inankeeda markuu 18 jir ahaa xanuunsaday. There was a lady who'd been in the hospital and her son, when he was 18, fell ill. Islaantaasi interview baan ka qaaday, waa carerskii baan interview ka qaadayay. Markay tiri, "Iddo, waxaad tahay Soomaalid baa tahay?" "Haa." "Waxaad i doontid, waxaad doontid i weydiin kartaa. Anything you want, you can ask me." Waan ka duubay hadalkeeda. Waxay tiri, inankayga maalintuu 18 jir noqday oo qur-aankiina xafiday oo maasha Allah iskuulkiisa dhammaystay, wuxuu raaci jiray koox dadka qur-aanka ku akhriyi jiray. Kooxdii baa show habeen bay tageen, dad bay qur-aan ku akhriyeen, inankeedii baa show suuxay. Markuu suuxay, iyadii baa loo keenay. Waxay tiri, inankii dib dambe caafimaad kumaan arag. I never saw him well again from that day onwards. Waxay tiri marad wuu cararay, waa ka Ethiopia u cararay, waa ka toori lagu dhuftay, waa ka isagii silcay, waa ka baaba'ay. Waxay tiri meel aan geeyo maan haysan. Iyadana waa hooye, way ka daba carartay. Waxay tiri cid xusuusan inankaa may jirin. Aabihii dagaaladii buu ku dhintay, laakiin walaa edo, walaa abtiyo, walaa markay xanuunkaasoo kale kugu dhacdo cid ku xusuusinaysaaba iska yar. Waxay tiri waan ka daba cararay. Daba cararkii aan ka daba cararay xitaa anigu dakray bay tiri. 20 stitches baa maskaxdayda igu taalla bay tiri, dhakada meesha igu dilay. Tiri waan soo celiyey, meel aan geeyan garan waayo. Waxaan ku horeysay tiri cilaaj. Horta qur-aan baa lagu akhriyay. Qur-aanka markay wax u tari weyday, cilaaj bay geysay. Cilaajna waa naqaana, waa guri la furay oo dadka silsilada lagu xidhayo, biilkooda yar halkaa lagu siinayo. 2 sano xidhnaa. Markay kasoo furfurtay aakhirkii, inta aan kuu sheegayo waxay all that journey was for about 4 years ayay islaanta yar inankeeda yar daba cararaysay, kolba meel, kolba qur-aan, kolba cilaaj. Markay 4 sano, 5 sano markay soo daashay ayay keentay hosbitaalka. Imika 15 sannadood ayuu hosbitaalkaa jiifay. He's been in hospital for 15 years. After 5 years of looking for something. Iyadana 15 sano ayay la ag jiiftay for 15 years. What were you doing 15 years ago? I know what I was doing. I was living a life. For 15 years, she's been sleeping next to her son in the mental health hospital. She said, "They clothe me, they feed me, they look after me, they do everything for me." She said, "Society has rejected me. I can't work. No one will visit me. No one visits me," she said. "No one visits my son." This is the level of stigma. I think we have to understand what the stigma is like. It is deep. When someone has a mental health problem in the Somali community, they are completely ostracized. When she was talking to me, she must have been 65, 70 years old. She was crying. And she said to me, "Rali, oh, maan islahayn waad ooye."
Because of her story, she was crying. And there are mothers here today in Birmingham, in the UK, behind their doors, wallahi, they're crying. And we have to look after each other. If we don't look after each other, do you think mental health services are going to look after you? Haddaynu isku qosollo markay hebele inanteeda ay suuqa marmarto la moodana yaro si tahay ama inanku wax dee balwad yaro barto ay yidhahdee he waa kaasaa noqdee maxaa aan iska sheekayno, maxaad kordhisanaysaan? What are we benefiting as a Somali community when we talk about each other in those terms? We need to hold each other because there's no one here to hold you. They don't even know how many of you there are. Midinka haba tirsanba maba tirsanidin ya marka inaad xusuusataan, you need to remember each other. You need to yani in lisu naxo. Waa xaggii Saada waxay tidhi Ilaahay baa raxmaana, in lisu naxo, hoos lisu eego, lis doonto, lis xusuusto. This is our job. My job is in the services. So this is just some of the maahmaah baa jira, nin madaxa laga hayo meeli uma fiyooba, meaning if you don't have good mental health, nothing in your body will function. There is nothing that will work. Mental health is the first thing we need to think about, not exam results, not the car you drive, not if you're on Instagram looking nice. Yeah? Nothing. None of this matters. If you're at home feeling sad and depressed, somebody should know. And you shouldn't keep it to yourself. If you keep it to yourself, it won't get better. Everybody in this room has had difficulty. Adduunkan waa imtixaan. Ilaahay baa u talagalay in laynagu imtixaamo. You will not see an easy ride. Laakiin maxaynu Muslim ku nahay? Soomaaliba iska daa, maxaynu Muslim ku nahay? Waxaynu isku nahay, waxaynu dad isjecel oo wanaag isla doonaynaa oo isku tiirsanaan karaa. And that's our job. That's our job. So I'm not going to go through any of this. So these are our support. It's our faith. Our faith is a big support. Faith is really important. Family, within our families, even if you have problems in your family, we need to be able to find people. There's always somebody, yeah, who you get on with in your family. And community, we are brothers and sisters. Ingiriiska waxay yidhaahdaan, it takes a community to raise a child. Ilmaha waxaa loo baahan yahay community inuu dhiso oo koriyo. Qofka qura ma korin karo. Annagana maanta waxayna haysta single mothernimo, waxaana haysta caruur lisfahmi la, waxayna haysta hooyooyinkii. Aniga, I'm a mother. Yeah? I have two sons. Waxaan kasii fikiraa talow hadhow maxay la kulmi doonaan hadduu Ilaahay nafta u daayo. This, our understanding is important for me, it's important for you. It doesn't matter our background. We will have the same experience. Dariiqa markay marayaan waa Soomaali. It doesn't matter what their background is or the school they went to. So we need to prioritize inaynu xoog saaro caafimaadkeena xagga maskaxda sida jidhkeena u ilaalino. Imika hadduu fin yar naga soo baxo, maanta o dhan baynu cabanaynaa. Ya, hadduu fin yar dhabanka naga soo baxo, especially meel muuqataa, hadal ma daynayno. Laakiin markay niyaddeena iyo maskaxdeena ay noqoto, waxay tahay same priority aynu saaro. And finally, this was really imika Salma markay hadashay iska tagtay, waxaan u talagalay iyaga. We, I think, as a community, imika waxaan u shaqeeyaa a council in London. Waxaan ku leeyahay, haddaad maanta councillorkaaga u tagto, aad tidhaahdid, "What mental health services do you have for the Somali community?" aad u qortid, siday u carcararayaan su-aashaa qura qofka qura weydiiyaa, wallahi annagay siday nagu soo cararaan, you cannot imagine. Qof baa wax soo weydiiyey, bal soo doonta, department oo dhan baa istaaga. Inaad cod leedihiin ma ogidin, wallahi ma ogidin. One question, wax kasta ha noqoto, waa la carcararayaa, wow, loos jawaabo, waayo waxay ogyihiin dee votekaa la doonaya. Marka hadday maanta everybody, qof walba halkan fadhiya, hadduu imaka councillorkiisa note yar u qoro, email ba dheh, yidhaahdo, "What are you doing for mental health services in the Somali community?" waxay oran lahayn, "This is a situation." Dad baa jooga noo baahan, laakiin intaynu aamusanahay cidna xusuusan ma jirto, cidna la hadlaysna ma jirto.
Dad doonaya platform yar ayaga dee dantooda ku qabsadaan mooyaane ay ku sawiraan, yidhaahdaan Soomaalina maanta la hadalnay unbaa jira. Laakiin we have to have our own strategy, we have to have our own plan, and we have to know the system. And I'm going to leave it there. Assalamu alaikum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidii walaashay Faaduma inoo sheegtay, point kastaba madaxaan ruxaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa loo baahan yahay inaan guud ahaan annagu gudaheennana isfahno oo is ogaano, guud ahaanna sidaan dadka ula dhaqmi lahayna fahno. Sidaas keliyaan ku horumarina. Marka maasha Allah, jazaaka Allah khayr, walaal Faaduma. Those are really great words and great recommendations. Waxaa ku xiga, as they say, last but not least, waa wiil yaroo walaalkayo Suhayl la yiraahdo. He's 13 years old, running for a member of Youth Parliament, and he said to me maalintii ugu horreysay, igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta iyo dhalinyarada joogta about mental health in the youth." So welcome to the mic, Suhail.
Assalamu alaikum. So my name is Suhail Ismail, and today I hope to send a very important message to all of you. The message is that mental health is a serious matter and it should not be taken lightly. First, I would like to begin by thanking the BSMA, YSP, and Africa Relief Fund for allowing me to speak at this event. And I would like to thank the Somali Parents Forum in supporting my journey. Inshallah, many more follow this event. So, on Thursday the 10th of October, the world celebrated World Mental Health Day. The day commemorated some of the leading pioneers of mental health awareness and gave a worrying insight into the future if we do not take care of our minds. So on this day, I managed to unearth some shocking statistics. It's reported that in the UK alone, in a classroom of 30 students, 7 students per classroom will have been bullied or are experiencing bullying. 10 students per classroom will have witnessed their parents separating. 1 student per classroom will experience the death of a parent. Also in the UK, half of mental health illnesses will have started by the age of 15, and 75% of those illnesses will have fully developed by the age of 18. Mental ill health contributes to 72 million working days lost and, as a result, costs the UK almost £35 billion per year. Other reputable research estimates that this figure is double or even triple what it already is. The first three statistics are truly saddening and often leave a mental scar for the rest of the student's life. So, what exactly is mental health? Well, the precise meaning is that it's a person's condition with regards to their psychological and emotional well-being. This brings up one common misconception. Most believe that having mental health means you have a mental illness. This is obviously wrong because everybody has mental health, but not everyone has good mental health. Now that we know the definition of mental health, we need to look at the mental health of our youth. As some of you may have already heard, it's my ambition to become a member of the UK Youth Parliament, and so it's my duty to become a leading figure for our youth, especially us as Somalis. So unfortunately, it's come to my attention that the only media coverage that our youth receive are negative. We often hear stories of someone getting arrested, someone being stabbed, or someone committing suicide, and it's gotten to the point where we need to look at the statistics, but we also need to look into the causes as well. This is critical and crucial to our understanding of the condition of the mental health in our youth. So as a community, mental health seems to bewilder our elders, yet it's affecting the future generation every day. Therefore, I'm here today to clarify that mental health illnesses are something that are considered medical issues and that they require attention and specialist care. So I guarantee that every parent in this hall wants their son or daughter to become a success in the future and go on to become the leading figures on this planet. In fact, we might have the next doctors, engineers, politicians, or even the next prime minister in this hall. I know it sounds ridiculous, but it's true, and we have to acknowledge that first. The children in this very room today will be the future of our community and our society. This is what makes their mental health so precious. Knowing that, most parents end up making their children develop this tunnel vision that they can only participate in these activities, study certain subjects, and take up certain professions. This isn't the case for all parents, but it's evident in most cases. In my opinion, there's no problem with wanting your child to do well in the future. However, do the parents understand the immense pressure that they put on the youth? That's the question that should be asked. The youth suffer every day As every day goes by, carrying the mammoth-sized burden of expectations on their shoulders, whilst the parents sit and expect the child to make something out of themselves. And when the child cries for help, the parents think that they're weak for complaining and remind them of that same expectation that the child has had to carry all throughout their life from the minute that they were born. If the child fails to meet these expectations, then the rest of their life is written off. If they succeed, however, they may not enjoy their profession as much as they would with others. This is why many people fall into depression when embarking on a new job or position that they never wanted in the first place. One detrimental impact of putting too much pressure on your child is the risk of that special bond being broken. Once that bond is broken, it's extremely difficult for it to be restored. If you think or know that your child is going through a mental health issue, you might be thinking about where to look. Luckily, we have an exceptional line of panelists ranging from specialists to chefs. However, long-term help can be found elsewhere in the shape of hospitals and charities. You can find several on the official NHS website should you require any further assistance. Finally, the other person that can help your child's well-being is yourselves. The parents need to make themselves distinguished from others as the ones who will always be there for them no matter what the situation. Once the child knows that, they'll have the best chance of avoiding any mental disorders in the future. In conclusion, I hope that I've made you all very aware of how we need to become more wary of our mental health. I also want to say that the event today has been nothing short of outstanding, and it's been a real pleasure to speak with all of you today. And I hope that you've taken something from the words of wisdom shared from the panelists and experts today. I want to finally thank the organizers and sponsors of this event, as no one will truly understand the time and effort put into the planning behind the scenes. Before I finish, I would like to say that if you have any questions or concerns, please see me after the event finishes. Thank you for listening.
MashaAllah, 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 Tabarakallah. Suhail, I want to start off by thanking you for wanting to lead on this as a 13-year-old. Thank you for really representing what the youth are feeling today. And thank you for being the outstanding young man that you are. Can we have another round of applause for Suhail? Waxaan maanta nala joogta Suhail hooyadii, maasha Allah. Thank you. Maasha Allah, Suhail waxyaabo badan buu ka hadlay, but just waxaan siinayaa summary yar oo af Soomaaliya, kelmadaha pointska keliya kusoo taabtay dadkii aan af Ingiriisiga garanayn. Mental healthka dhalinyarada oo waxyaabaha keenaya ay ka mid tahay peer pressure, markii dhalinyaradu iyagu is eegtaan oo isku qasbaan xoogaa inay la mid noqdaan. Waxaa ka mid ah buu yidhi expectationska, waalidku wuxuu kaa sugaya marmar, sidii walaalay tiri Faadumo, waxyaabo aad wax ka taweynaata ilmahay noqon kartaa. Waxaa la odhanayaa waxaa baro, subjectadaa baro, careerkaa qaado, shaqooyinkaa qaado, isagoo aan doonayn. Marka wuxuu yidhi taas waxay cause garayn kartaa ama waxyeeli kartaa mental health ilmaha, waxayna dhaawaci kartaa xidhiidhka u dhexaysa ilmihii iyo waalidka. Marka taa ka fayigaada buu lahaa. Marka wuxuu lahaa qof walba ka codsanaya inay ka fekeraan mental healthkooda, inay is ogaadaan iyo inay tiigsadaan oo dee raadsadaan caawimaad haddii jira yihiin. Marka intaasaan ku koobiya, maasha Allah. Thank you so much, Sohail.
Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.